Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa soo gaadhay ufuud ka soconaya caalamka, waxaana ufuuddaasi ugu horreyn kulan ay la qaateen guddigii dhexdhexaadinta in muddaha ka dhex waday xisbiyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda iyo xisbigeeda. Kulan saacado badan qaatay oo ku dhex maray hoteelka Mansoor, waxaa warfidiyaanka kulanka kadib la hadlay guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta.
Waxay noogu yimaadeen si ay noola kulmaan, waxaanay la kulmayaan madaxwe xukuumadda iyo labada xisbi ayay la kulmayaan. Annagaa maanta la kulannay, waxaanu ka wada hadalnay mahadnaqay noo mahadnaqeen hawshii aanu ku jirnay ee dhexdhexaadinta, inay jecel yihiin inay Somaliland nabadgelyo ku waarto.
Dhinaca kale, guddiga ayaa sheegay inay u mahadnaqayaan xisbiyada iyo weliba madaxweynaha Somaliland oo ay ku ammaaneen inay aqbaleen go'aamo ay dhowaan soo saareen.
Waxaanu kalaanu aada uga mahadnaqaynaa in ay naga aqbaleen go'aamadii aanu soo jeedinnay, inay naga aqbaleen baanu aad iyo aada uga mahadnaqaynaa. Danta dalka ayaa wax walba ka weyn. Danta dalka ayaan intaa u joognay. Raggaa mee aad joogtaan, nin walba shaqadiisii buu ka yimi iyo hawshiisii. Marka waxay iga tahay un mahadnaq inaan u mahadnaqo dowladda iyo xisbiyada mucaaridka.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo xusbi xukuumigii iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhan waanu mahadnaqaynaa ee naga aqbalay arrintii aanu arrimahaanu soo goynay ama soo jeedinay, naga aqbalay baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.